Haddii aad doonayso inaad buuggaaga qalinjabinta u samayso cover page weliba aad u qurux badan, amaba aad tahay macalin raba inuu ardaydiisa u sameeyo cover page sidan oo kale u qurux badan, muuqaalkani aad buu ku anfacaya. Sidoo kale YouTube-keen waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan. Adaa sii gudageli doona. Keliya muuqaalkay noo like garay, lana wadaaga saxaabtaada. Wixii dhaliila ah amba waanooyin ahna commentiga inoogu reeb. Aynu bilowno shaqadeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabtayda ku xidhan bartaydan. Maantana waxaynu samayn doonaa muuqaal kale oo aad u xiiso badan oo ku saabsan cover page iyo hanaanka loo sameeyo. Marka cover page kan aan maanta sameynaa waa mid A4 ah sizekiisu. Marka ugu horeysa barta ay file ku qoran tahay ayaad tegi doontaa, kadibna new amba shortcutka Control plus N. Markaynu ku dhufano, halkan waxaa inooga muuqda A4 amba qaybta printiga. Markaad tagdo waxaad ku arkaysaa A4. Ka A4 taasaynu ku dhufan doonaa, kadibna magaceeni ayaynu samaysan doonaa. Waayahay, dhankana pixel aan ka dhigno. Sidoo kale markaynu daabacayno waxaanu ka dhigi doonaa CMYK, balse iminka waxaanu ka dhigan doonaa RGB, kadibna create aanu idhaahno. Documentigeeni markuu sahay noogu soo baxo, dhanka kale waxay noogu diyaarsan waxyaabihii aan adeegsan lahayn sida logooyinkii, backgroundkii, sawirkii iyo icons kale. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu adeegsan doonaa pen tool oo ah tooliska aadka ugu muhiimsan marka graphic design la joogo. Marka meel baynu click ku siin doonaa. Waayahay, kadibna halkaa hoose ayaynu tegi doonaa, kadibna waxoogaa baynu jiidi doonaa inagoon clickti ka kicin, aada ugu fiirso. Kadibna hoos baynu daadigi doonaa, kadibna click baan meel labaad ku siin doonaa, kadibna waxaanu taaban doonaa alt. Marka haddaad aragto mousekayga markaan anchorka u soo dhaweeyo, fiidaa hoos u jeeda ayuu noqonayaa. Marka click baad ku siin doontaa, kadibna adoo shift haya ayaad iska soo xidhi doontaa designka amba shape-ka adoo shift xajinaya. Waayahay, designka markaynu samaysano ayaan dhowr midhoo kale ka copy garayn doonaa. Marka layerska haddaynu tagno, Control J markaynu taabano, laba ayaa inoo samaysmaya, amba alt adoo xajinaya. Marka mid baynu yar jiidi doonaa, kadibna midabkeennii ayaanu ka dhigan doonaa. Sidoo kale waxaan inooga iloobay midabada aanu adeegsan doono. Marka labadan midab ayaanu adeegsan doonaa, midna mid khafiif yahay, midna dark yahay. Marka hoos ka sare ayaynu tegi doonaa, kadibna midabkaa dark ayaynu ka dhigi doonaa. Kaa labaadna designkeena hoose ayaynu ku match garayn doonaa. Kadibna aynu hagaajino. Sidoo kale markaad anchorka usoo dhaweyso waxaad arkaysaa in mousekayga uu isbedelayo oo uu noqonayo tabtaa roundingka amba wareegsan. Markaa waad wareejin doontaa ilaa ay labadaas istaabanayaan. Waayahay, sidaan u baahnayn markuu noqdo, mid saddexaad baynu ka copy garayn doonaa inagoo alt hayna. Midabka ayaanu isagana ka bedeli doonaa oo madow ayaanu ka dhigan doonaa. Kadibna sidoo kale isagana rounding aan ka dhigno, kadibna aynu ku beegno meesheenii, weliba aynu sii rounding garayno. Markuu inoo noqdo sidii aan u baahnayn ayaan colorska iska edit garayn doonaa, kadibna backgroundkeena ayaan hagaajin doonaa. Markaa sawirkaas backgroundka ayaynu soo qaadan doonaa, kadibna waynu ugu soo hooseysiin doonaa. Waayo, markaan leekeysiino documentigeena, kadibna bartaa normal ku qoran tahay ayaynu tegi doonaa, kadibna waynu bedeli doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa multiple. Opacity-gana waxoogaa waan yareyn doonaa. Sidoo kale Backgroundkana isagana waan hagaajin doonaa oo waxaan ku dhufan doonaa barta ay ku qoran tahay create new fill or adjustment layer. Kadibna solid layer baan kusii dhufan doonaa. Xoogaa mid yaroo yar dhaag ah ayaynu ka dhigi doonaa. Intaa markaynu saa u dhameyno, aynu iska soo xidhno. Intaa aynu lock iskaga xidhno si aynu nooga dhaqdhaqaaqin. Waxaa kaloo aan samayn doonaa inaynu shadow yar u sameyno oo weliba mid gudaha ah amba hadh aynu u sameyno. Marka inner shadow barta ay ku qoran tahay baynu ku dhufan doonaa. Kadibna waxoogaa waynu hagaajin doonaa. Barta opacity-ga ayaynu bartanka ka dhigin doonaa. Waayo, waxoogaa markaynu intaas hagaajino, ayaynu odhan doonaa right click, kadibna copy layer style ayaynu ku dhufan doonaa si markaa kuwa kale aynu ugu copy garayno. Kadibna iyagana paste layer style ayaynu odhan doonaa. Waayo, sidoo kale dhankanna waxaynu soo gelin doonaa sawirkii. Adoo alt haya ayaad weyneyn doontaa. Waayahay, markaynu leekeysiino ayaan right click, create clipping mask. Markaynu intaasaa u dhameyno, ayaynu opacitygiisa waxoogaa yareyn doonaa isagana. Waxaynu soo qaadan doonaa glass of 23ga shaambada yar, kadibna dhinacaas ayaynu iyada dhigi doonaa. Aynu yareyno inagoo alta isticmaalayna. Waayahay, sidoo kale bartanna headlinekii amba wixii uu ku saabsanaa cover pagekaasi ayaynu dhigi doonaa. Waayahay, bartaa markaan headkii ku sameyno, sidoo kalena xaggana qoraal yaroo hoose ayaan ku sameyn doonaa. Tegaska aynu soo qaadano. Waayahay, sidoo kalena dhinacan kalena waxaan ku sameyn doonaa isagana qoraal aynu soo copy garayno inagoo altahayna. Waayahay, markaa dhinacan paragraphka ayaynu ka bedeli doonaa oo aynu hagaajin doonaa isagana. Halkana ciwaan yar ayaynu isagana ku qori doonaa ama ciwaan hoosaad yar. Midabkana midabkeena aan ka dhigno. Sidoo kale waxaanu sameyn doonaa dhinacana shaambadii jaamacadda amba iskuulka ama privateka ayaynu ku qori doonaa. Markaa ellipsiga aan soo qaadano, kadibna adoo shift haya, haddii aanad shift hayn wuxuu kaa noqonayaa irregular. Markaa regular saad uga dhigto ama mid isku sigib tiran. Kadibna click aynu iska nidhaahno, midabkeena aan ka bedelno oo caddaan aynu ka dhigno, strokena aynu sameyno. Kadibna stroke waayahay meelaha 20 aynu ka dhigno. Kadibna isagana right click, blending optionska, kadibna isagana hard baynu sameyn doonaa shadow. Kadibna waxaanu soo qaadan doonaa shaambadii. Markaa inagu waxaan adeegsanaa Hargeysa University. Waayahay, marka haddii aad Hargeysa University dhigato aad baan kuu salaamayaa, commentigaad igula wadaagi doontaa. Waayahay, sidoo kale dhisaanka yara hoosta isagana ka muuqda ayaynu isagana soo qaadan doonaa. Oo uu ku qoran yahay saddex wax buu ka kooban yahay. Waa laba qoraal oo graduation iyo book iyo iconka. Marka waxaba waxaan ka helanaa descriptionka insha Allah, waxba ha degdegin. Intaa markaynu soo sameyno, xaggan hoose waxay noo dhiman ciddii samaysay, haddii group tahay iyo hadduu qof keliya yahay. Halkan ku qori doonaa.
Markaa right click, kadibna custom shape tool ayaad ku dhufan doontaa, kadibna iconkan xaggan sare ayaad ku dhufan doontaa, kadibna shape collection ayaad kusii dhufan doontaa. Marka halkan aynu ka raadin doonaa wax icon nagu habboon. Ka iconka yar baynu isticmaalaynaa. Propertieska aynu tagno, midabka aynu ka bedelno, kadibna shape aynu sameyno. Ellipsekaas aynu soo qaadan, kadibna shift adoo xajinaya ayaad saa weyneyn doontaa. Midabkan aynu ka bedelno oo caddaan aynu ka dhigno, labadooda aan kala sarreysiino. Intaad layers ka tagto waay, markaa saas kula ekaadaan. Labadoodaba isla select garayna, kadibna convert to smart object ayaan kusii dhufan doonaa. Kadibna halkaa hoose ayaanu kalba ciddii qortay, hadday group tahay iyo hadday ay qof shakhsiya tahayba, ayaanu ku qori doonaa. Tanna weliba aan iska yarayno waxoogaa. Waayahay, markaa designkiisaasuu inaga dhan yahay. Intaan ku kulmi doono videogan video lamid ah, khayr badan baan idiin rajeynayaa. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir yaakhi. Haddii uu muuqaalku ku cajabiyeyna, like waxba ku yeeli maysa, like noo saar si uu dad badan u gaadho, asxaabtaadana la wadaag jecel amba danaysa designada noocan oo kale ah. Peace.